Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkaygan Hayaan Somali Channel. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeyo. Sidoo kale video ii share gareey, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Waxaan sameysanaynaa treatment ama nafaqo oo timaha sameysanaynaa. Meesha waxaa ii yaalo laba shay, saliid, saddex shay aan dhaho, saliid aan ku daro, xabad moos iyo xabad avocado. Weelaa soo qaatay, waa jarjaranayaa qudaarta, mooska iyo waxaan jarjaranayaa, maxaa la dhahaa, avocadada. Kadib waa ila arki doontaan insha Allah. Mooskaas waa fiiqanaya hadda. Mooska soo fiiqday waa soo jarjaraya. Mooska waxaa fiican midka zaa'id u bislaaday oo tushtushta yeeshay, kaasaa fiican oo kor ka madow, qoloftiisa madow, laakiin bolol ma ahan. Bolol bololaa dhahnaa anaga, laakiin bolol ma ahan. Kaasaa timaha u fiican. Hadda kana iska haysta, kana haysta, kana iska isticmaalaya. Hadda mid kale ma raadin karna, kana diyaar noo ah. Mooskana isticmaalaya. Waxaan soo qaatay avocadadii, waa kala jeexay, waa ujeedaan, dhexda ka bixinaya iyadana. Qaadaa soo qaatay, saa ujeedaan, avocadada kasoo baxsanaynaa dhexda. Saas le dhexda uga soo wada bixinaya. Saas le uga soo wada dhammaynaya avocadada. Jeexa kale kasoo bixinaya haddana. Avocadada hilibka ka baxsanaynaa, hilibka ama waxa dhexda ugu jiro le u baahannahay, qolofta iska reebeynaa. Waa kasoo dhameeyey, waa ujeedaan, waa shiidayaa, waa ila arki doontaan. Saliida kusoo daraya. Waxaa kusoo darsaday coconut oil ama saliidda qumbaha. Saliid qumbaha kusoo darayaa. Saliid mid kalena waa isticmaalayaa, saliid kale isticmaalayaa, maxaa la dhahaa, saliid zaytuun, olive oil waaye, ayadana waa kusoo darsanaynaa. Olive oilka wax yar ayadana kusoo darsanaya, waa ila arki doontaan. Soo aa ujeedaan, waa kusoo darsaday, waa shiidayaa hadda. Haddii aa heli kartid castor oil kusoo darso, ku darso. Castor oil timaha aad ugu fiican yahay. Waa shiidayaa hadda, sidaa ujeedaan. Saliidda castor oilka timaha aad ay ugu fiican tahay, timaha way bixinaysaa, jajab iyo wax hadday leedahay, agool iyo waxaas haddii aa qabtid, way ku caawinaysaa castor oilkaas. Waa shiidaya hadda, sidaa aragtaan, mooska iyo avocadada isku shiidaya. Waa soo shiidayaa, sida aragtaan. Si fiican inaa u shiidid waaye, wax kuskus dhan ina yeelato lama rabo. Way la arki doontaan insha Allah. Si fiican aa usoo shiidayaa. Mashiintan oo hand blenderga aan isticmaalaya, blenderga kalena waa ku shiidan kartaa haddii aa haysatid. Midan hand blendergaani hadda aan ku shiidaya, saa ujeedaan.
Si fiican aa u shiidayaa sida aragtaan. Waa ujeedaan, si fiican aa u shiidayaa. Wax kuskus dhan inay yeelato lama rabo. Kuskus hadday yeelato, hadhow timaha kaaga dhegdhegay, miska bixbixin kartid, miska timaha maka fafaqaysa hadhowdii. Diyaar waayo, waa soo shiiday, waa ujeedaan. Waa ujeedaan, saasay smooth u tahay iyada dhan. Haddana waxaa kusoo daraya saliid coconut oilka, wax yar kusoo darsanaya saliidda qumbaha, wax yar saliidda qumbaha kusoo daraya. Wax yar saliiddaana kusoo darsanaynaa. Kadib waa ku qasaaya saliidda si fiican oo u dhexgelinaya. Waa ujeedaan iyada dhan, maasha Allah, sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Wax kuskus dhan ma lahan, saas ay smooth u tahay. Hadda waxaa sameyneynaa, diyaar waaye, madaxa la marinaya. Timaha waa kala barbaraysaa, tartiib kiskisaa u marinaysaa. Timaha intaada dhaqin aa marinaysaa timaha, oo markaa dhaqi rabtida marsanee. Xoogaa markaa ku joogtid waa iska dhaqaysaa, shaambaa ku dhaqaysaa. Tan waqti kasta, yacni waqti badan iyo waqti yarba waa ku joogi kartaa, sida adiga aad jaanis u heli kartid lay ku xiran tahay. Midaan laakiin oo meelaha laga soo gato treatmentiga, oo treatmentiga laga soo gato dukaamada, waxaa ku qoran inta daqiiqa aa ku joogi kartid. Laakiin tan natural waaye, annagaa samaysanay, qudaarta jikada noo taalle ka sameynay. Marka haddii waqti badan aa ku joogtid iyo haddii aa waqti yar ku joogtid, wax dhib ma lahan. Marka waa qudaar un, wax dhib kuguma sameynayso, wax kale laguma soo darin. Ka.